Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona mucaaradka dalka oo sheegay in Jubbaland ay caqabada fara badan haystaan marka loo barbardhigay dhinaca Puntland, Midowga Yurub iyo Mareykanka oo ka wada hadlaya arrin ku saabsan Soomaaliya, Mareykanka oo ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 20 qof, Xamaas oo sheegtay inay aqbali doonto xabajoojinta uu garwadeenka ka yahay Mareykanka. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena subaxnimo ee u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taarikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha toddobaad sanadka 2025. Waxaana Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warrami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, mucaaradka dalka ayaa waxay sheegeen in Jubbaland ay haystaan caqabado fara badani marka loo barbardhigo dhinaca Puntland. Afhayeenka mucaaradka Daahir Maxamuud Geeli oo wareysi siiyey BBC ayaa waxa uu sheegay in wadahadalkii u dambeeyey ee ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la isku fahmay laba qodob, laba qodobna la isku mari waayey. Labada qodob ee ay isku fahmeen mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Geelle waxa uu ku sheegay inay yihiin amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, balse la isku mari waayey doorashooyinka iyo dabcan wax ka bedelka dastuurka. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii hore kadib uu u xil saaray in Puntland iyo Jubbaland la keeno miiska wadahadalka, balse afhayeenka mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay haystaan caqabado fara badan marka loo barbardhigay dhinaca Puntland. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland marka hore ay saaran yihiin xayiraado dhinaca safarka, sidoo kalena taageerada dowladda federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedyada dalka aysan helin Jubbaland. Madaxweynaha Jubbalandna sidoo kale isagana lagu soo eedeeyey dembiyo, lana dabcan maxkamad ay usoo jartay warqad lagu soo qabanayo, ayaa uu sheegay BBC da. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxauu sheegay in kulamada dambe Jubbaland iyo Puntland dabcan wadahadalka ay qeyb ka noqon doonaan, sidoo kalena tabashadii ay qabeen xal laga gaari karo, balse dhinaca Puntland ayaa mucaaradku ay ka walaacsan yihiin maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u diidan yahay Axmed Madoobe. Afhayeenka mucaaradka Daahir Maxamuud Geele ayaa sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey kulamada dambe ee 20ka bisha ay yeelan doonaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la isku fahmi doono qodobada dastuurka iyo dabcan doorashada dalka ka dhacayso nooca ay tahay, walow mucaaradku ay rabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho aan la mid ahayn tii dhacday sanadkii 2022. Mucaaradka ayaa waxay aaminsan yihiin in doorashadaasi ay ahayd doorasho kushubasho ah oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qofka ay rabaan xildhibaan ay ka dhigayeen, qofka aysan rabinna ay dhahayeen iska tag, waxba kuma haye. Waa hagaag. Midowda Yurub iyo Mareykanka ayaa waxay ka wada hadlayaan arrin muhiima oo ku saabsan Soomaaliya, taasoo taabaneysa howlgalka AUSSOM ee haatan dabcan dalka ka socda. Khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo Midowda Yurub ee ku saabsan maalgelinta howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM ayaa sababay in howlgalku uu noqdo mid aanan lahayn dhaqaale la hubo iyo deymaha miisaaniyadda oo isbiirsaday, inkastoo si rasmi ah loo daafuray 1dii Luulyo. Howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa loo xilsaaray la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab. Midowda Yurub waxa uu bixiyey 2.7 bilyan oo uu ku bixinayo mushaaraadka ciidamada nabadgelinta ee ka qeyb qaatay howlgalladii isxigxigay ee lagula dagaalamayay Al-Shabaab tan iyo 2007dii. Tani waxay qeyb ka tahay qarashka guud oo ka badan 4 bilyan oo uu Midowda Yurub bixiyey, Geeska Afrikana uu ku bixiyey, oo ay ku jiraan howlgallo kala duwan sida ciidankiisa badda ee Badweynta Hindiya, howlgalka tababarka militari ee Soomaaliya iyo barnaamijyada lagu doonayo in lagu fahmo sababta xagjirnimada dhalinyarada. Midowda Yurub wuxuu hakiyey maalgelintiisa isagoo sugaya codsi 75% qarashaadka howlgalka lagu maalgelinayo Qaramada Midoobay, halka 25% ay soo hareen lagana helayo tabarucaadda iskaa wax u qabso ah. Codsigan wuxuu qeyb ka yahay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu uu yahay 2719. Si kastaba ha ahaatee, soo jeedintiisa maalgelinta waxaa diidmo qayaxan Aada ugu adeegsaday maamulka Trump, kaasoo joojiyey maalgelinta, isagoona ku andacoonaya musuq maasuq ka jira qeybo ka mid ah dowladda Soomaaliyana ay lacagtaasi u isticmaasho si aanan ahayn sidii lagu talagalay. Washington ayaa ilaa hadda howlgallada ku bixisay 2.5 milyan. Dad fara badani ayaa waxay ku dhinteen gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay daadad mahigaana oo Jimcihii aroortii hore ku dhuftay koonfurta bartamaha gobolka Texas ee Mareykanka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, iyadoo la la-yahay in ka badan 20 gabdhood oo ku jiray xero ku taala halkaasi. "Waxaan xaqiijinaynaa dhimashada 13 qof," ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Larin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada kadib markii daadad ba'an ay ku dhufteen gobolka oo ku yaala waqooyi galbeed, isagoona ka digay khasaaraha inuu intaasi ka badan karo. Qaar ka mid ah dadka dhintay waxay ahaayeen caruur, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Texas, Patrick. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaaranaya. Xamaas ayaa waxay sheegtay inay aqbali doonto xabad joojinta uu Maraykanku garwadeenka ka yahay ee 60-ka maalmood. Xamaas ayaa sheegtay inay gaarsiisay jawaab wanaagsan dhexdhexaadiyaasha ee soo jeedinta ugu dambeysay ee xabad joojinta cusub ee Gaza iyo sii deynta la haystayaasha ee heshiisku uu soo jeediyey Maraykanku. Falastiiniyiinta ayaa ku dartay bayaanka inay dhabtii diyaar u tahay gelitaanka si dhaqso ah wareegga wadahadalada uu garwadeenku ka yahay Maraykanka. Saraakiil sarsare oo caana oo reer Falastiiniyiina ayaa sheegay Xamaas inay aqbashay qorshaha guud, laakiin ay codsatay dhowr bedel oo muhiima oo ay ku jirto Maraykanku inuu damaanad qaadayo colaadahan inaysan dib usoo laaban. Xamaas ayaa Maraykanka waxay ka codsatay in heshiiskan uu noqdo mid lagu dhammaynayo dagaalkii soo socday 20-ka bilood ee u dhexeeyey labada dhinac. Ma jiraan jawaab deg deg ah oo kasoo baxday Israel iyo Maraykanka, laakiin waxay horey uga cagajideen aqbalka ama dalabaadka ay doonayeen Falastiiniyiintu. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay Talaadadii Israa'iil inay aqbashay xaaladaha ama in xabad joojin la galo, xabad joojinna ay ka dhacdo Gaza. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxnimo ee Kaab TV. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo.